Bismillaah, soo dhawaada daawadayaal. Maanta dhinacayga wax taagan Cabdishakuur. Cabdishakuur waxa uu ka mid yahay dhalinyarta reer Hargeysa. Waxa uu ku guuleystay barnaamij aan hore idinla soo wadaagay, IGAD Leadership Academy ama ILA. Waa tababar lagu barto hogaaminta kana dhaca waddanka Kenya. Sanadkan waxaa lagu qabanayaa magaalada Mombasa ee waddanka Kenya. Tababarkani waxa uu socon doonaa muddo 4 maalmood ah, waana fully funded. Cabdishakuur waxaa laga qaabili doonaa dhammaan kharashaadka ku bixi doona, fiisaha, tigidhka iyo hoteelka uu degi doono. Cabdishakuur baan soo dhaweynayaa. Cabdishakuur, soo dhowow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Saabir, waan dhowahay walaal, aad baan u mahadsan tahay. Waan ku faraxsanahay runtii insha Allah barnaamijkan aad hore noola wadaagtay page-kaaga in Ilaahay chance noo siiyeyna maanta ku guuleysano, isla maantana dee insha Allah aan mabaxayno. Waxaan leeyahay dee waa achievement gaarnay dhammaanteenba.
Cohort-iga oo Cabdishakuur ka qayb geli doona waa cohort-kii saddexaad. Muddo dheer buu sugay. Waxaan soo post gareeyay applicationkaasi bishii saddexaad, March. Intaasoo dhan Cabdishakuur uu sugayay. Waxa uu noqday cohort-kii saddexaad ee ku guuleystay. Waa qofka keliya ee intaan arkayay ka guuleystay barnaamijkani. Cabdishakuur waa guuleystaha 18aad ee ka faa'iidaystay fursadaha directly, qof aan garanayno oo ka faa'iidaystay fursadahan soo share garayno. Cabdishakuur baa weydiin doonaa dareenkiisa, maadaama uu yahay barnaamijka ugu horeeyey ee fully funded ee uu ku guuleysto.
Runtii wallaahi waa dareen gooniye. Fursad caalami lagu leeyahay dee tigidkaagii, waxaagii oo dhan, meesha seexanaysay, cuntadaadii, intii dhan waan kaa qaabilnay, kaale un lagu oranayo. Runtii wallahi waa dareen gooniya. Waxaana leeyahay un runtii waxay dee tamar iyo energy usii noqonaysaa un insha Allah fursadaha kalena aan isku sii dayno. Dhammaan dhalinyarta kale iyaguna dee waxaan kale u han weyna, waxaan rajaynaya insha Allah inuu Ilaahay usoo saaro oo inagu guuliyo dhammaanteen, aan noqono kuwa ka wada faa'iidaysta fursadaha caalamiga. Aad baa umahadsanta, Saabir.
Waxaa jira Cabdishakuur marar badan buu weydiin jiray fursadaha caalamiga siduu uga faa'iidaysta iyo siduu uga qayb galaa. In badan buu isku dayey, laakiinse mar waluu isku dayaba ugu dambayn wuu helay. Macnaha waxay caddayn dhab ah u tahay inuu waxaan possible yahay. Macnaha cidna reerkiisu ma geeyaan, cidna qolo kuma geyso, cidna garab laguma geeyo. Qof kastaaba waa kartidiisa iyo siduu u dadaalo iyo sida uu u apply gareeyo. Fursadani waxaa kasoo qayb gala wadamada ku midaysan IGAD ama IGAD community ka midka ah baa kasoo qayb gala. Waa fursad run ahaantii aad cajiib u ah. Cabdishakuur waan ku hambalyaynaya inuu noqdo guuleystaha keliya ee Soomaaliga intaan garanayno ka faa'iidaysta fursadani. Waxaan u rajaynayaa Cabdishakuur inuu fursadani wax badan uu ka faa'idi doono, si fiican uga soo faa'iidaysan doono. Marka uu ka soo noqdana, insha Allah, wareysi baan ka qaban doonaa waxa iska soo bedelaa. Cabdishakuur, fursadani maxaad rajaynaysaa inaad markaad ka qayb gasho aad ka baran doonto ama aad ka soo faa'idi doonto?
Sida ku cad barnaamijka oo barnaamij lagu talagalay in IGAD Youth Community-ga ama intan urur goboleedka IGAD loogu talagalay dhalinyartiisa in kor lagu qaado leadershipkeeda. Kolley waxaan rajeynaya inuu wax weyn ka bedeli doono qaab araggayga ama wacyigayga ku saabsan leadershipka. Runtiina field aan xiiseeyo yahay. Maantana chance weyn mu arkaa inaan ku guuleystay fursad caalamiya oo leadership oo hogaamineeda. Runtii waxaan rajeynayaa inaan wax weyn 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 kasoo korsan doono, weliba dee meel ka baxsan wadankayga ah. Waxaan rajeyn doonaa insha Allah inaan naftayda iyo wadankayga midna ku anfici, intaba ku anfici doono.
Dhalinyarta kale maxaad kula talin lahayd ama u soo jeedin lahayd?
Wallaahi sida uu Saabir sheegay, waxaan leeyahay uun wax kastaba possible. Wax ugu muhiimsan waa try-ga in la isku dayo. Ku celcelinta badan waxay keentaa kulley success. Fursado badan oo dee runtii markii horeba naga khasaaroobay oo aan dee xareeyey waxaa jira aan ku guuldaraystay, laakiin nasiib wanaag maanta waxay keentay inaan noqdo maanta maalintaydii. Waxaa laga yaabaa maanta inaan tii koobaad ahayne, kuwa dambood badanna insha Allah aan ku guuleysan doono. Marka waxaan rajaynaynaa inaan isku dayno uun. Isku dayguma wax walba ka muhiimsan. Fursadaha caalamiga inaan dadka la qaybsano oo aynaan ka qadin un baan dee qof walba ku dhiirigelinayaa, naftayda iyo dhalinyarta kale asxaabtaba. Waxaan rajaynayaa un insha Allah inaan mar walba isku daydaan, Ilahayna la kaashano. Enough, wax kaloo baahanay ma jirto. Runtii kale waxaan xoog doonaya inaan bogaadiyo Saabir oo runtii keenay innovation aad u cusub oo qurux badan. Waxaa jirta barnaamijyo markii hore qof qof keliya ka qayb geli jireen, laakiin markii wacyiga kor dhalinyarta kor loo qaaday ama dee la keenay in aqoontii la gaarsiiyo dhalinyartii, inay dad badan chance u helaan. Tusaale kale waxaa ka mid ah barnaamijka qabataan climate change-ka, Nairobi Summer Schoolka. Markii hore qof qof fale ka tegi jiray, laba qof tegi jiray, laakiin maanta waxaa laga yaabaa in tiro number badani ay maanta ka tegeen cohort-kan dhacay dhammaaday. Marka waxay taasi caddaynaysaa in fursadaha caalamiga ah ay nala wadaaga Saabir Yare inay keenayso in dad badani ay chance u helaan. Runtii cidda ku cusub aan page-ka hore ula socon, waxaan leenahay inaad recommend-aan baa idugula rajaynayaa oo isha ku haysaan. Fursad kastoo timaada waa fursad lasoo hubiyey oo macnaha saxiixa oon scam ahayn oo mataqaanaayey dad horena ku guuleysteen, dad badanna la rabo inay ku guuleystaan. Marka tamarta iyo energy-ga badan ee lacagta laydinka qaadeen ee sidii bilaashka laydinla soo wadaagayo, waxaan rajaynaya insha Allah inaan ka wada faa'iideysan doono.
Waxaa noo ballan un insha Allahu tacaala inaan wadamada caalamigaas ku aragno iyo dadaal.
Aad baad mahadsantahay, Cabdishakuur. Waxaan rajeynayaa dhalinyarta kalena insha Allahu tacaala inuu qof waliba ka faa'iidaysan doono. Dhammaan ku xidhnaada page-ka Fursadaha Caalamiga ama Cabdiqaadir Saabir. Fursad waloo la soo geliya waa fursad marka hore aan soo hubinay, soo baarnay eligibilitygeeda iyo inuu qof walba uu kari karayo ama uu shuruudihii buuxin karayo. Sidoo kale waa lacag la'aan, wax xitaa hagidda iyo guidance-ga midna lacag lagama qaaday qofka. Ku xidhnaada Fursadaha Caalamiga. Guul baan idin rajeynayaa. Aad baad mahadsantihiin.